Inanay dhagayso, haddii uu doonayo inuu ku guursado, wuu ku guursan lahaa. Se runtu waxay tahay kumuu guursan. Imse sanno ayuu ku meermeerinayaa? Waxaa laga yaaba inaad sanad la sheekaysanaysay, qaarba 4 sano weli ninkii lasii sheekaysta. Ninkaasi hadduu ku rabo, waa hore ayuu ku guursan lahaa. Ee xidhiirkiina siduu yahay ayuu ku qanacsan yahay isagu bes. Xidhiir inta aad maanta isku haysaan in ka dheeraada ma raba ninkaas. Maskaxda waa inaad taa ka dhaadhicisa weeyaan. Marka ugu horse waxaa raba horta inaad ogaatid, raggu uma baahna sanado inay ogaadaan inaad tahay naagta guursanayeen. Ragga wakti kuma qaadato. Ninku marka ugu horeysa kula kulmo ayuu dareemaa inaad tahay naagta mustaqbalkiisa iyo iyananad ahayn. Wakti dheer ma qaato. Markaa uu diyaarka u yahay inuu ku guursadona, haddii nin bilaa shaqaa uu yahay, maadaama uu rabo inuu ku guursado, shaquu raadsanayaa. Wuxuu markasta kaala hadlayaa inuu doonayo inuu ku guursado, inta caruura doonaysa inaad wada dhashiin, waxaasoo dhan buu kaala sheekaysanayaa. Gurigaad geli lahaydeen, hantidaad lahaan lahaydeen, waxaasoo dhan buu ka hadlayaa. Ta kaluu sameeya waxa weeyaan waalidkiisu ku baraya, walaaladiibuu ku baraya, dadku ku baraya. Calashaan isagu jihadiisu waxa weeyaan jiha guur. Qofku ficilkiisaad ka arkaysaa, hadal quraata maha. Ficilkiisa waa inaad ka aragtaa inuu isku jeedinayo guur. Tallaabadiisa oo dhan ayaa cad. Waalidkiibuu ku barayaa, shaquu raadsanayaa. Hadduu xataa shaqo haysto, shaqo dhaanta oo ka lacag wanaagsan, lacag buu urursanaya. Waxaasoo dhan war baad ka haysaa. Haddaanad midnaba intaa aanaad la socon, una ninku kugu soo hadal qaadin wax guura iyo wax mustaqbala, una markasta kaala hadleen carruurta dhali doontiin say u egyihiin iyo quruxdooda iyo say noqon doonaan iyo maskaxda hooyadii bay lahaan doontaa iyo xoogga aabihii buu lahaan doonaa ilmahaygu, waxa hadduuna kaala hadleen, macaanto, ninku ma rabo inuu ku guursado. Iska dhaadhicitaa, ma rabo inuu ku guursado. Taasi maskaxdaada waa inay ka dhaadhacda weeyaan. Pointka kale aan doonaya inaan farta kugu fiiqa waxa weeyaan, ninku markuu ku yidhaaho "Diyaar ma ihi", markaad maqashid kelmadda "hadda diyaar ma ihi", maxay ka dhigan tahay? Haddaba aan kuu macnaya kelmadda "diyaar ma ihi hadda" waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan, guur diyaar uma ihi maaha, adiga inaan ku guursado diyaar uma ihi. Fahan hadda, guur diyaar uma ihi kama dhigna. Diyaar ma ihi markaan ku leeyahay guur diyaar uma ihi maaha, adiga inaan ku guursado ayaanan diyaar u ahayn. Waxay ka dhigan tahay adigu naagtii uu rabay ma tihid. Haddii kale saasuu kula dhaqmi lahaa. Maalinta waxaad sheegtay oo naagtu isagu rabo ay soo hormarto, wuu ku boodayaa, wuuna guursanayaa. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantay nin oo ku yaro meermeerin jiray oo ku odhan jiray "Guur diyaar uma ihi, maxaa diyaar uma ihi, maxaa diyaar uma ihi." Unbaad yaro kala tegaysaanoo naagta dambe isbartaan, waxaa leeyahay hebel wuu guursan baad maqlaysaa. Haddaba hebelkaad sheegaysan jirteen wuu hebelkii ku odhan jiray "Diyaar ma ihi." Ma maqashay markaa? Marka guur diyaar uma ihi maaha sheekadu, waa adiga inaan ku guursado diyaar uma ihi. Ee markaa koodkaas waa in maskaxda kaa gala weya. In lagu meermeeriye mahana dee waad ka sharaf badanta, waad ka qiimo badantay naag la meermeerinayo. Ninku marka ba haddaad dareentid inuuna waxaan ku idhi isku diyaarinayn dhinacii guurka, una isku sallaxaynuuna shaqadii sallaxanaynuuna, waxaan ku idhi maalkiisa una soo sallaxayn, bye bye ku dheh. Waqti lagaa lumiyo in lagu meereysiiyo walaal uma qalantid. Marka waxaa laga yaaba hadda inaad isweydiinaysid, walaalay, hadduuna guur ninku iga rabin, muxuu weli iga sii haystaa? Dee muu iga tago? Yaa waa su'aal muhiima, waa inaad isweydiisaana way tahay. Hadda baan kaaga jawaabo walaalay, wuxuuna u tegayn waxa weeye ninkani faa'iido kugu qabaa. Ninna meel ayna faa'iido ugu jirin horta ma sii joogo. Faa'iidadaasi maaha qasab maaha inay faa'iido guur iyo wax dhalisaa inay tahay, qasab maaha. Faa'iidada isaga ugu jira waxa weeyaan intaa yaroo kula soo hadlayo oo qof uu dhibtiisa la qaybsado, u sheekeeya, madadaaliya ayaa laga yaabaa inuu iska raadsanayo. Wuxuu diidaya inuu cidla dareemo. Uu leeyahay tan waan iska wad wadan karaa.
Naagtan waan iska wadwadan karaa, waatan dee kolba anigoon guuriyo waxba toona usoo ballan qaadan, waatan iska kay daba socsocotee, aan iska has haysto. Ila wuxuu diidayaa inuu keli noqdo. Midda kale wuxuu isleeyahay tu kale amay guur iyo balaayo kugu riixdaa, tan sidaa tahay kuu ogol, iskala joog joog ayuu isleeyahay isagu. Taas ayaa maskaxdiisa ka
Mida kale,
hadduu yaro warwarsan yahay, haddii ay wax ku dhacaan, qofta ula imanayaa tahay buuq iyo rabashka iyo waxaan ku stresska iskaga afuufaya baa tahay. Ya iyo intaa yaro kula hadlayu kuleeyahay, "Abay macaan, maanta maxaad xidhan tahay?" Yaa dee calashan adigii baa lagu isticmaalayaa si waxaad tahayba dee naagtiisii. Yaa maxaad xidhan tahay iyo bustaha dhinaceed ka jiiftaa iyo waxyaalaha dee maarata maalayacniga ah ay ragga qaar isku waxyaalahaasi. Waxaan ku yidhi, yaa ninku qaba ma aha, ninku qaba ma aha. Waxyaalaha aya oo kale yaan lagaa helin. Ninku wuxuu dareemayaa inuu comfortable yahay, inuu dee waxba kama maqna, dee waxba kama maqnaa. Naagtii uu rabay inaad guursatidna ma tihid, tii kale intay u imaanaysu sugayaa intaana dee adiga dee haddaad adigu ogolaato in waqti kaa lumiyo, dee welcome baa lagu leeyahay, dee kalood iskaga dhaqaaqi lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waqti buu u baahan yahay, waqti baan siini, ama waqti u baahan yahay, ku degdegi maayaad is leedahay. Wuxuu u baahan yahay, walaalo, waqti ma aha, wuxuu u baahan yahay xuduud inaad samaysatid. Naag xuduud leh oo leh in adeer ha anigu halkaasaan u socdaa, mustaqbalkana taasaan doonayaa. Waxaa u egtay inaynu isku raadinaynin, adeer, halkaasaan kaa maraya. Waa inaad xuduudda samaysata weeye adigu. Yaa daadka markuu kusoo gelaya xataa waa la iska moosaa baa la yidhi, soo maha? Adigu xuduud waa inaad samaysan kartaa. Haddii aanad xuduuddaa samaysanse, sidaasuu kuu meermeerinayaayo isagu de wuxuu rabo maadaama uu kaa helayo. Mar kasta ood sii joogta meesha, uu arko inaad weli iska sii joogtid meesha, dee wax dadaal lama muujinayo. Waxaa laga yaabaa haddaad xuduuddaa samaysatid inuu isyara yidhaa oo ma rabi qoftan inay iga tagto, balan is hagaajiyo, balan is toosiyo, bal waxaan isku hagaajisto. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu gabgableeyo, waxaan ku isku soo hagaajistaa laga yaabaa. Laakiin xuduuddaa goormaad dhisaysaa? Marka ugu horeysaba dee ugu horeysa waa inaad xuduuddaa dhisid weeye. Qofku markuu xuduuddaa dhisto, way kaa kala shaandhaynaysaa ninkii raba inuu waqtiga kaa lumiyo iyo kii mustaqbalkaa rabay kaa kala shaandhaynaysaa. Maadaama xuduuddaa samaysa, waxaad leedahay, walaal dee anigu maxaa lagu yidhi? Qof sheeko doonaysaa lagugu yidhi. Sheekun baa la wadi, ma sheekun baa la wadi. So mustaqbal maaha waxaad doonaysid. Waa inaad markaa u dhaqantaa qof mustaqbal, waa inuu dareemo weeyaan qof mustaqbal. Dee kii aan rabin halkaasuu kaa maraya, way xuduuddii baad samaysanaysaa, saqajaaminta ayay kaa moosaysaa. Markaa adigu riyadaada iyo hadafkaaga iyo dhinacaad u socotid waa inaad daacadu noqotaa. Hana arko xuduuddu waa taa kaa kala goynayso, waxaan kuri kaa eriyeysa wixii maalayacniga ahaa ee sheeko iyo dhacdhacdhac meelaha kuula soo haya. Taana adigu dee taama waxaad raadinaysid inanay waa haddaad mustaqbal raadinaysid weeyaan. Runta ayaa waxay tahay, nin doonayo inuu ku guursado ma doonayo inuu ku waayo. Maadaama uuna doonayo inuu ku waayo, wuxuu isku diyaarinayaa habku kugu guursan lahaa, uu naagtiisa kaa dhigan lahaa. Nin raba inuu ku guursado waqti kaama luminayo. Nin raba inuu ku guursado agtiisa kuma dareemaysid qof bilaajaha ah, qof wareersan, qof shakisanoo talo ninkan miyuu rabaa mise ima rabo, talo ma guur buu rabaa mise ma rabo. Shaki ma jiro, wixiisu waa clear. Waxaad dareemaysaa dee naag loo soo socdo, naag loo soo socdo oo waxaan ku yidhi loo diyaarinayo habkii loo soo xaraysan lahaa. Habkaasu ninkaasu dhaqmaya, taasna waa caddaan, waa caddahay. Laakiin 2 sana ninka sheekeysanaynay iyo sanad baan ninka sheekeysanaynay, ma sheeka doonta ku xanuunaysa? Maxay sanad kala sheekeysanaya, waxay labadan sanad la sheekeysanaya, ma fahmayo. Ka kac meesha inaadeer. Wala haddaba waxaan idin leeyahay, videoga soo share gareeya, comment gareeya, like gareeya, iina soo sheega nin ma jiraa noloshaada ku jira oo adigu aad mustaqbal ka rabtid oonad adigu arkayn inay jihada u jeedo mustaqbal. Ninku Siinayaa energy nin mustaqbal raba mise shaki baa kugu jiro oo ninkan wax alaala wuxuu raba ma garanaysid? Bal commentka igu reeb. Habal waan jecelahay. Waa inoo iyo videoga dambe.